Hadday mas'aladu taataabasho timaaddo, waxa yimidna qoyaan ma ahanee biyihii shahwada ay yihiin, soonkaasi waa jabay. Waayo fal iyo ficil aad samaysay bay ku yimaadeen biyuhu.
Anigoo sooman haddii aan xaaskayga kula hadlo teleefoon oo kadibna sidaa ay shahwo igaga imaado, soonkayga miyuu burayaa? Isla su'aal taa la mid ah wuxuu leeyahay, salaadda subax kadib marka la seexdo haddii aan xaaskayga yaro taataabto oo ay sidaana shahwo igaga imaado ama qoyaan aan dareemo, soonkayga muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Alxamdu lilah. Dabcan dee su'aalo fagaaro timid in laga jawaabo way mudan tahay, soo maa? Labadan mas'alo laba kala xukun waaye, isku mid maaha. Hadday mas'aladu taataabasho timaaddo, waxa yimidna qoyaan ma ahanee biyihii shahwada ay yihiin, soonkaasi waa jabay. Waayo fal iyo ficil aad samaysay bay ku yimaadeen biyuhu. Qofka isagoo sooman biyaha shahwadu ka yimaadaan aan xiriir gogolna samaynin, laba mid weey: in fal uu sameeyey isagu ay ku yimaadaan ama uu qayb ka noqdo inay yimaadaan, qofkaas soonkiisu waa jabayaa, baabul istimnaa buuna gelayaa. Iyo inay ku yimaadaan waxaan sharcigu fal la sameeyey uusan u aqoonsanayn. Haddaba aynu kala saarno. Qofku hadduu isagu gacan isticmaalo, ama tiisa ha noqoto ama mid xaasiya ha noqoto, ama jirkiisa iyo bawdyihiisa uu isticmaalo, ama taataabashadan la sheegay uu isticmaalo, biyahani waxay ku yimaadeen fal isagu uu la yimid, soonkuna waa jabaya. Waxaa keenay falkiisii. Waxayna raacayaan qofkii iska mantajiyey oo kaleeto. Qofkii iska mantajiyey, man istaqaa'a falyaqdi waay. Laakiin qofka matagu soo dhaafo falaysa calayhi shay-un, waxba laguma laha. Waxaan fal ahayn fikirku, qofku wixii madaxiisa ku wareego, hadduu wixii ka fikiro ama indhihiisu intay wax arkaan uu fiiriyo, TV buu fiiriyey, wax layf oo dad qaaqaawaniyo waxbuu arkay, xaaskiisiiyo waxbuu arkay, wax joornaal iyo waxyaaba sawiran buu arkay, waxbuu fiiriyey. Cinda asxaabina shaaficiyadu qowlka wejka muctamadka ah iyo qowlka muctamadka ah fi lmadhab, nadradu ficil maaha, fiirintu ficil maaha, fikirkuna ficil maaha. Waxay yidhahdeen tikraaru nadar, aragti aad ku celcelisay, ficil maaha. Fikirka aad muddo wareejisayna wixii tajaawaza can ummati maa xadatat bihi anfusahaa wey, waxay nafteeda kula haasawday waay. Hadalkuma ficil baa? Almuctamad laa, hadalku ficil maaha. Waxay dhaheen tikraaru nadarka awlaa min alkalaami. Saas darteed hadalka la hadlay iyo fikir la fikiray iyo fiiro lagu celceliyoo la fiiriyey midna ficil ma aha. Saas darteed wixii ku yimaadaay soonka ma jebiyo, oo jimaacna ma aha, istimnaana ma aha. Wixii ku yimaada taataabasho ama qof la taataabtay ama meelahii shahwadu ka iman lahayd la taataabtay, wax kastaba ha lagu taataabteena, wax ficil lagu keenay weeye. Maxay kala duwan yihiin? Mas'aladan fiirada iyo fikirku waxay la mid yihiin qofkii matagu soo dhaafay. Qof baa meel qashinquba soo ag istaagay oo fiiriyey, wuu lalaboodoo waa mantagay, waana soomanaa. Soonku ma ka jabayaa? Ma iskama mantajinin. Wuxuu u fiirinaya haddaad tidhaahdaay soonka matagu waa soo dhaafay, waman daracahu lqaybu waay. Saa darteed waxay la mid tahay shahwada imanaysa yidhaahdeen mantagii imanayay. Hadduu iska keenayna way jabaysaa, hadday soo dhaaftayna ma jabayso. Saa darteed ninkii taataabashaduna ficil buu sameeyey, kii hadalkuna wax ficila ma samayn. Wabilaahi towfiiq.